Soo dhawaa saaxiibayaal, haddaa aragtaan backgroundka maxaa waaye? Waxaa inoo bilaabanayo barnaamijkeeni. Asxaabta nagu cusub, waxaa rabaa inaan ka dabageeyo inta uusan suuqa kala iibsiga u furmin. Waxaa lahaan jira jadwal ah inaan live soo galno, in laiskuleeyo. Cabdiyaa lasoo qabanaa, Khadiijaa lasoo qabanayaa, Xaliimaa lasoo qabanayaa, Muriidi aa taagan. Waa kulan gameka adag waaye, sida Chelsea, Arsenal, Man City iyo Manchester, Real iyo Barcelona, Milan iyo Juventus, Roma iyo Lazio. Waxaa noo bilaaban rabo horyaalada qaaradda Yurub. Still waxaa bilaaban rabo horyaalka ugu xamaasada badan ee Premier League. Mar dhow waxaa bilaabanayso barnaamijkeenii ee isbuucla ahaa ee la soo geli jirnay. Haddaa nagu cusub tahay, nala soco, updates waa ka dabageenayaa. Maxaa yeelay intuu suuqa iibsiga u furnaa, still waxaa ku jirnay suuqa iibsiga xaaladiisa, laakiin haddii soo laabto Premier League soo laabto iyo horyaalka soo laabtaan, waxaa bilaabanayo barnaamijka isbuuclaha ahaa ee liveka. Xaqa u leedahay, waa soo qabsan kartaa. Ahaa taageera Manchester, ahaa mid Chelsea, Arsenal, Liverpool, Real Madrid, AC Milan, Inter Milan, Tottenham Hotspur, wax harta haw. Maxaa yeelay backgroundkan haddaa aragto wax soo laabanayo barnaamijkan liveka ahaa. Maantay maxaan barnaamij nagu hayaa? Waxaan soo qaadanaynaa xidiga dhowaan ku cusub naadiga kubadda cagta ee Como ee macalinku yahay Fabregas ee Raphael Varane ayaa xal laga saara garoonka, isagoo xitaa ku jiro ama xitaa aana gaarin daqiiqado gaarayo nus saac. Wuxuu ka hadlay xalay Calafiori kulankii shalay la soo geliyey ee kooxda Lyon Arsenal, sidii uu uga qiirooday ay ugu soo dhaweeyeen dhammaan garoonka wixii ku sugnaa ee taageero u ahaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Seasonkan waxaa isku funaanada ama isku naqshad ah kooxaha Arsenal, Bayern Munchen, Manchester United. Goolhayaashooda maaha ceebtooda maahan. Saddexda gool haye kooxda Arsenal, Bayern Munchen iyo Man U ayaa waxay yihiin isku dhiseen ama isku qaab. Saaxiib, page noo follow gareeya oo like saaxiib share saar. Saaxiib, saaxiib yaal, YouTube noo booqasna oo subscribe saar oo like noo saara. Ha iloobin, Premier League waxaa ka dhiman keliya 4 days, 4 maalin ka dhiman Premier League ka dhiman. 4 maalin kadib waxaa noo bilaabanayo barnaamijkeeni liveka ahaa. Maxaa laga filaya kooxdaada? Maxaa isdhigi kartaa kooxdaada? Ma laga badin karaa kooxdaada? Ma laga badinayaa mise badinaysaa kooxdaada? Sax noocee la imaadeen? Asxaabtii nagu xirneed awal bay nagu xirnaa, asxaabta waxaa leenahay nagu cusubaa leenahay, nala jaan qaada. Barnaamijkaas wuxuu noo ahaan jiray live isbuuclo ah oo mar soo galno aynu ku falaqeyno kulamada la ciyaari doono Sabtiga ama Axadda, kulamada la ciyaari doono Champions sida Talaadada iyo Arbacada soo qaadi doonaa. Haddii waxaa waay hor noogu xirneed, waxa ahayd qof nala socdo oo update. Haddii nagu cusub tahay, ogaaw barnaamijkaas ayaa noo jiri jiray inta uusan furmin suuqal iibsiga ama inta uusan xirmin seasonkii haatan dhammaaday ee horyaalada qaaradda Yurub. Haddaan bas bilno, horta shalay Arsenal waxay soo gelaysa garoonka Calafiori. Waxaan ogay inuu Calafiori usan ciyaarin kulankii Liverpool, inuusan ciyaarin kulankii Bayer Leverkusen, shalay ugu ciyaaray. Balse shalay markuu garoonka soo galay, maanta wuxuu ka hadlay hab maamuuskii ay ugu kaceen dhammaan Arsenal. Waxa uu sheegay weligiis, wuxuu dhahay, ma aana qiiroonin anigoo garoon galaayo, weligii ma farxin, uu dhahay, farxadda aa farxay anigoo garoon galaayo. Laakiin wuxuu dhahay waxay ii soo dhaweeyeen kama ina ahay wiilkooda. Waxaan aada ugu farxsan, u dhahay, inaan ka mid ahayba maantay familiga naadiga Arsenal, inaan ka mid ahay ayaga familkooda. Maxaa yeelay waxay ahaayeen family hadday yihiin, u dhahay, ciyaartooyda naadiga Arsenal iyo taageerashaba. Balse wuxuu ku farxsan inaan kusoo biiro, anigana aan haatan ka mid noqdo, dhahay, isla faamigaas. Wuxuu kaluu sheegay inuu aad uga helay markuu suglay garoonka habkii ay u sharfeen ee usoo dhaweeyeen isagu. Waxa uu sheegay inuu aad uga qiirooday. Wuxuu yidhi xitaa isma lahayn, u dhahay, waxay kusoo dhaweyn doonaan hab maamuus saan oo kaleetaa. Ma jirto dhammaantay qof aniga igana sii badan oo sidan camal loogu soo dhaweeyey koox. Wuxuu rajay Calafiori seasonka bilaabanayo oo afartanka Premier League inuu rajayn doono sida haatan ay u sharfeen ee usoo dhaweeyeen inuu ugu hagarbixi doono naadiga kubadda cagta Arsenal iyo taageerashooda. Waxa uuna sheegay inuu haatanba ay ku abuurmeen isaga qalbigiisa. Wuxuu dhahay waxay ku beermeen anigu qalbiga, xitaa wuxuu dhahay waxay ku beermeen qalbiga aniga familigayga. Waa arki doonaa seasonka bilaabanayo waxa uu siiyey Calafiori naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Dhinaca kaleeto, Raphael Varane, xidiga ku cusub naadiga kubadda cagta ee Como, Ayaa shalay waxaa laga saaray isagoo gaara daqiiqado gaarayso, xitaa aysan gaarin adhehe nusu saac. Raphael Varane siduu uga soo tegay naadiga kubadda cad Real Madrid, wuxuu noqday xidig la dhibaatooday ama la ragaadeeyey dhaawac. Raphael Varane oo aan ogeyn wuxuu ku qabsaday Real Madrid, Raphael Varane aan ogeyn wuxuu ku qabsaday naadiga kubadda cagta Real iyo xulka Faransiiska oo mudan kula guuleystay, ayaa haatan waxaa las leeyahay dhaawace haatan soo gaaray iyo dhaawacyadii horeeto waxaa xitaa xidig leeyahay ama xitaa ku dhahaa waan ka fatan kubadda cagta. Maxaa yeelay Raphael Varane intuu joogo naadiga Manchester waxa uu ciyaaray kulamo ka yar intuu dhaawac ku maqnaa. Xitaa markuu baxaya Manchester wuxuu dhahay xitaa waxaan rabaa in dhaawacyadaas ay iga nastaan. Laakiin haatan waxaa leeyahay still Raphael Varane wuxuu shalay ka ciyaaray daqiiqado gaarayo 27 daqiiqo kulankii ugu horreeyey ee naadi Como. Haatan weliba la shaacinin inta uu ka maqnaan garoomada ka maqnaanto, laakiin waxaa leeyahay Raphael Varane waxaa haatan ragaadinayo waa dhaawac soo gaaray xidiga uuna ka ciyaar la'yahay. Waxaan arki doonaa Raphael Varane haddii uu wuxuu dhaho still ku jira kubadda cagta, iyo haddii dhaawac uu kusii dheeraado, iyo haddii gebi ahaanba uu dhaho khalaas, halkan ayay intaa kubadda cagta. Seasonkan waxaa isku funaanad ah saddexda kooxood, Arsenal, Manchester United iyo Bayern Munich. Maaha ciyaartooyda naadiga maahan, laakiin waa goolhayaasha. Waa isku dhiseen, waa isku shikrad, isku shirkad, waa isku qaab. Haatan waxaa lagu leeyahay saddexda kooxood goolhayaashoodu waxay yihiin kuwo isku dhiseen ah ama isku qaab ah markay timaado inay wadamadow yihiin, inay hal iska dhexaysiinayaan, inay hal camal leeyihiin. Keliya waxaa leeyahay waxaa ka maqan, keliya waxaa leeyahay waxay kala duwan yihiin inuu Raya wato Arsenal wato, inuu wato Onana u wato Manchester United, inuu wato Manuel Neuer Bayern Munich. Laakiin waxaa leeyahay isku naqshad iyo isku dhiseen ayay yihiin saddexda maalid ay ku ciyaarayaan saddexda goolhaye ee kooxaha Arsenal, Manchester United iyo Bayern Munich. Waxaa leeyahay markii ugu horeysay in la arko xidigo kala koox ah balse isku dhiseen ah maaliyadooda. Maxaa yeele waxaa leeyahay horay waxay u dhacda oo keliya tiraka laba jeer, balse ma noqona leeyahay wax gaaraya saddex goolhaye. Laakiin hata waxaa leeyahay waa saddex goolhaye oo saddex koox. Waxaa leeyahay waa markii ugu horeysay oo isku dhisay noqdaan saddex kooxood oo qaaradda Yurub ah, saddex goolhaye oo kala ciyaaraan. Ugu dambeyn, Eddie Nketiah waa idinka badbadiyey, waa uu bixi rabaa, waa tegi rabaa, heshiis uu la gaaray Marseille gebi ahaanba. Waxaa leeyahay inaan shalay la ciyaarsan Nketiah kulankii Lyon iyo Arsenal ee koob Emirates. Waxaa leeyahay waa mid sii fududeynayso inuu xidig yahay mid ka bixi karo naadiga Arsenal. Horta Nketiah dhawa ama dheera mid baxaya waaye. Xitaa hadduusan bixin maalmaha nagu soo fooda leh, waxa uu baxayaa isla wiigi xigo. Bishan gudaheed waa mid ka bixi doono naadiga Arsenal. Waxaa leeyahay haatan in shalay aan la ciyaarsiinin oo laakiin shaxda uu ku jiro oo laakiin uu fadhiyo, waxaa leeyahay aan la ciyaarsiinin. Waxaa leeyahay waxay ka mid ahayd in xidiga uu qabqaabaysan yahay isku diyaarinta kubiirista kooxdiisa cusub ee Olympique Marseille. Marseille iyo Arsenal waxaa leeyahay waxaa u dhiman oo keliya hal kulan kale ay wada fadhiistaan, maadaama ay isku afgarteen xidiga qiimihiisa inuu ka baxaayo, inay dooneyso, inay xiiseynayso. Laakiin waxaa leeyahay Nketiah in uu shalay uusan cagta soo dhigin garoonka, waxaa leeyahay waa fariin kale oo caddeynayso inuu xidig yahay mid ka baxaayo isla seasonkan naadi kubadda cagta Arsenal. Laakiin inkastoo shalay uu sheegay Arteta uu sheegay in xidigiisu hadday raba inay sii joogaan uu soo dhaweynayo, hadday dhahaan waa baxaan, wuxuu dhahay waa u fasaxi doonaa. Laakiin wuxuu dhahay haddaa i weydiisaan ma jecesha inay xidigaa sii haysto, wuxuu dhahay waa jeclaa sii haysta xidigayga, balse wuxuu dhahay midkii dhaho waa go'aansanaya oo waa tegaya, wuxuu dhahay anigu ma. Laakiin waxaa leeyahay Nketiah waa xidig ugu horreeya haatan ee ka bixi karo naadiga Arsenal, maadaama heshiis ula gaaray naadiga kubadda cagta Marseille. Waa arki doonaa meesha uu ku dambeeyo Eddie Nketiah, inuu isla seasonka ka baxo naadiga Arsenal iyo inuu ka baxo isbuucan ama inuu ka baxo isbuuc xigo. Laakiin waxaa leeyahay ugu dambeyn ka bixi karo naadiga kubadda cagta ee Arsenal isla wiigan gudihiisa.